Macalin wasaaraha, maanta xafladdan kooban waxaan u qabanay kow inaan war kooban ama warbixin kooban idinka siino hay-addan cilmi baarista badaha Soomaaliyeed oo 5 sano jirsatay, sababta loo aasaasay, ilaa hadda waxay qabatay iyo dhibaatadeeda inaan idinkaga warano si hawsheeda hore loogu sii riixo. Kaasoo qodobka koowaad u ahaa. Qodobka labaad waxay ahayd, wuxuu ahaa dukumentiga halkan yaalla, wuxuu tilmaamaa akademiyada hay-addaanu ay asaastay markay abuurantaba. Akademiyada ciidanka badda, waxaa la yidhahaa culumta badda, ayaa labadeedii kuliyadeeda ugu horeysa laga qalin jebiyey. Waxaa halkan yaalla waa shahaadooyinkii la rabay in madaxdu bixiso. Hase ahaatee, maanta xafladdan xafladdii lagu bixinayo maaha shahaadooyinka, waa xafladdii la doonayay in lagu qiimeeyo preparationka hay-addu ay u sameysa xafladda loo qaban doono ardada 30-ka ah ee ka qalin jibsa lamada kuliyadood oo kale ah kuliyadda bii'ada iyo kalluunka iyo kuliyadda culumta badda. Arrintaas ayaa xafladdu ahayd. Wasiirada aada iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ku mahadinaynaa imaantiga ay noo yimideen. Waana ognahay duruufta ay ku shaqeeyeen, xaaladda dalka ka jirta hadda shaqadooda buurinayso, noo soo dayn waqtigooda qayb ka mida. Aada iyo aadaan ugu mahadinaynaa. Annaguna waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirada oo nagala joogo xukuumadii in hay-addanu ay la shaqeyso toddoba wasaaradood, ay ugu horeyso wasaaradda gaadiidka badda ee dekedaha, cilmi baaray leedahay, waa waax dhamaa u taagan, wasaaradda kalluumaysiga, agaasinka bii'ada, maxaa yeele bii'ada baddaan ka shaqeynaa, nabadgelyada badda waa wasaaradda gaashaandhigga ee boliiska iyo wixii kaloo soo raaca, wasaaradda qorsheynta qaranka oo horumarinta ummaddan dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, dhinac nabadgelyo, dhinac horumarin qaybaan uga xirannahay. Maxaa jira hay-adda cilmi baadhisana. Ciidanka badda Soomaaliyeed qaybaan uga xirannahay, la-aantiis nabadgelyo badeed ma sugmi karto. Arrimahaasoo dhan iyo wasaarada kaloo iyaguna si dadban usoo raaceen la shaqeynaa. Wasaaraduhu waa laga yaabaa inay cilmibaarayaal qabaan, waa sax, waa iskaashanaa dhinacaas, laakiin annagu waxaan leenahay hawsha iftiininta cilmiyeed baan leenahay, wasaaraduhuna fulintay leeyihin. Waa u ognahay, dhinacaasaana kula shaqeynaa. Wasaaradaha waxaan ka rajeynaa arrintaas mataqaan inay gacan u siiyaan, siina baahiyaan oo xukuumada iyo meel kastaba mataqaan. Intaas waxaa iila jira xilkana loo magacaabay hay-addan asaasan afar u ahay. Midda ugu weyn waxay dowladda inaan tala cilmiyeysan oo go'aan siyaasadeed lagu qaadan kara ka siino badda, arrimaha badeed. Midda labaad waxay inaan cilmi baaris sameyno dhinac dhaar kaba taabanaysa. Midda saddexaad waxay aqoonta badda inaan baahino, waa midda hadda aan u fadhino, shahaadeed aan dhiibayno maanta laga soo baxja akademiyadii oo heer jaamacadeed ah. Midda ugu dambeysa waxay tahay wacyigelinta ummadda. Waxaan u qabanaa korsooyin gaagaaban, waxaan u qabanaa mataqaan korsooyin dheerdheer, marka qaarkood 2 bilood gaara, kuwa gaara sanadaan qabanaa. Raadiyaha iyo telefishinkana oo aadaan uga hadalnaa oo ku saabsan badahaas iyo shu'unahooda waa ka hadalnaa. Arrimahaas, arrimada hay-addan loo asaasay, wasaaradda waxaan la jecelahay inaan ko og inaan usii caddeeyo, gacan inay nagu siiyaan dhinac cilmi baaris.
Iyo dhinac waxbaridba iyo dhinac hanuunin iyo dhinaca wacyigelinta intaba. Waxaana u sheegaynaa in ragga halkan ka shaqeeya oo cilmiga baara, ayagaana cilmi baarayaal ah, ayagaa macalimiin ah, ayagaa wax kastaba hanuuniyaal ah. Maanta waxaan leenahay 25 cilmi baaroo takhasusyaal kala duwan leh ayaan leenahay. Ayagaa akademiyada macalimiinka ah, gabdha waa ku jiraan, wiilal waa ku jiraan, shahaadooyin kala duwan ay haystaan. Asad weyn, kayd shacab oo dalkaanu leeyahay ayaan haynaa. Laakiin dhibka weynoona haysta waxay toon tilaabka qaadi la-ana. Baddoo dhan cilmigeedu waa saynis, saynisna qalaba u baahan yahay. Badda maanta badahayna biyahayna ma naqaano waxaa ku jira. Dhowr jeeraan qaadnay, banaanka lagu soo sameeyey, biyahayna wasakh waayo intooda badan. Waxaa kasoo dhacaya badahayna konteynaro waaweyn oo waxaa ku jira aan la garanayn, laakiin la hubo inay sun yihiin la ogyahay, qaarna atomic yihiin aan la ogyahay oo khatarteeda leh. Qalabkii aan ku baari lahayn xataa tala waxaan soo jeedinay inaan anagu wax ka qaban karno. Taladaan soo jeedinay waxay ahayd sanaaduuqda badda kasoo dhacayo waaweyn, hadday atomic yihiin iyo haddayna ahayn, horta waa in la kala saaraa. Waxaa lagu saari karaa inaan helo qalab rakiis oo 5000 jooga ayaa hoosta laga dhigaa oo saa kuu sheegay haddii atom yihiin oo qiiq ka socdo khatara iyo hadday sun caadi yihiin. Hadday sun caadi yihiin, godaad isaga qodaad, isaga amaay, isaga duugay, dhib kastaa nagu qaato, mashaariic waaweynba maba naga rabto. Haddii ay yihiin atom, atom qiiqay bixisaa khatara, siyaalo badanay halis u tahay. Waxay u baahan tahay dhulka in lagu duugo, laakiin duugisteedu waxay u baahan tahay aqoon isgaara tilmaamaysa inta hoos la gey karo godkaas ayay tilmaameen. Intaba waxaan qabaa idoon lacag badan nooga oonan gaala soo kiraysan, lacag rakhiisa oon waxba ahayn oo laga yaabo hay-addan mushaarkeedaba inayna dhamayn hal sano, inaan waxaasoo dhan ku samayn karno iyo mashaaric badan oo badan. Soomaaliya cilmi baa la yaala. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu ha geesinimo geliso. Soomaaliya culumay qabtaa badan, dalkeeda jecel, u daacada, cilmi ku filan haysata ilaa heer taxusyaala yaryar ma ogiye, in la qalabeeyo, la geesinimo geliyo, siyaasad wadaniya lagu hoggaamo. Intaas ayaa xukuumadda looga baahan yahay iyo dowladda hoggaanka siyaasadda looga baahan yahay. Caalimiintu siyaasad ma galaan sida badan. Dadka cilmiga ku war dheer oo cilmiga jecel siyaasaddaba lama socdaan, iskuma ciriya, nimay ku ciriirahaan ma jirto. Hadday ilaan xataa xoola ma tacbadaan. Caalimka rasmiga caalim ah oo cilmiga jecel leh xoola ma tacbado, kitaabkaasuu ku dhiraaca way maalin. Marka geesinimo kaliyaa loo baahan yahay. Aada iyo aad aad umahadsantihin, macaali wasiir. Waxaan sheegayno macaaliyaal dowladda idinkanaga gaarsiiyahaya, idinkuna xukuumadaad ka mid tihiin. Waxaan leenahay cilmi baaris la-aanteed dal horuma maro, dalna dadkiisa horumariya, cid kale oo u maqan oo wax u sameynaysa ma jirto. Waxaan leeyahay mar kale hay-addan gacanan idinkaga rabnaa, annagana daacadnimo iyo wadaninimo iyaad nagu ogtihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.